Ayaa saaka aruuryadii hore ka kacay goob ku taalla xaafadda Shacabka ee magaalada Berbera. Goobtani oo ah goob uu si xoog loo buux dhaafiyey geedka garanwaagi ahi, islamarkaana qashinka lagu qubi jiray, ayaa uu sikadiisa uu dabku kacay kadib markii ay saaka aruuryadii hore ay magaalada Berbera ay ka bilaabantay dabaysha xagaaga oo ah mid daran, islamarkaana dabka si degdega u hurinaysa. Gaadiidka dabdamiska ee kala duwan ee dowladda hoose, dekadda iyo haamaha shidaalka ee Berbera ayaa goobtaasi si degdega u soo gaadhay, islamarkaana dabkaasi la tacaalay, kadibna bakhtiyey. Dabkan oo aan wax khasaaraha iyo wax dhibaato aan sababin, balse ka kacay meel bartanka magaalada Berbera, ayaa waxaa halkaasi nooga warramay qaar ka mid ah dadkii goobjoogayaasha ahaa dabkaasi markii uu kacay, oo aan wax ka weydiinay sababta keentay inuu dabkanu ka kaco goobtani.
Baa halkan aan ugu nimi markii dabku qarxay. Ninkaasi wuxuu nagu yidhi waxaan ka gubayey kaynta meesha. Markaanu nima kaynta xilligan baad aad kaynta gubaysa, wuxuu ahaayoo dabeesha la sugayeyba. Marka hadda ninkiina waanu qabannay, dowladdaanu dhibnay, ammaankaanu nidhi shaqa qabta ninkaa xidha.
Ninkaasaa sababay markaa dabka ay kula tahay?
Haa, ninkaasaa yidhi anigaa gubay.
Gaadiidka dowladda hoose oo kaalin weyn ka qaatay bakhtiinta iyo debinta dabkaasi ayaanu wax ka weydiinay agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose, Maxamuud Ducaale Saleebaan Tallaabo.
Marka horeba gaadiidka dabdamisku waa standby, way ku jiraan dawadii iyo biyihii dabka lagula dagaalami lahaa. Shaqaalahoodu waa standby, way labisan yihiin, baabuurtay saaran yihiin, waxayna diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dababka ay dhaliyaan dabaylahan xoogga badan la dhacaya. Dabkani markii uu kacay iyo markii ciidamadu yimaadeen wuxuu dhexeeyey ilaa 7 daqiiqo, 6 daqiiqo ugu badnaan.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaanu isagana wax ka weydiinay diyaargarowga ay dowladda hoose ee magaalada Berbera ay ka samaysay dabaylaha xagaaga iyo xooggan ee ka socda magaalada Berbera iyo sida ay uga hortegayso haddii uu dab yimaado. Allah inaguma keene.
Runtii wax khasaaro oo nafeed kuma ay dhicin. Waa la godoomiyey dabkii, waa arkaysaan iminka wuxuu ku dhow yahay in laga farxasho. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacala, ilaaha aan dad iyo arwaax iyo mood iyo nool waxba aan ku yeelin. Si fiican bay hawshaasi u socotaa.
Okay, waqtigan dabaylahu xagaagu ay dhacayaan, daba badan ayaa magaalada ka kici kara. Dowladda hoose ahaan sidee ba uga diyaar garowdeen arrimaha?
Waxaa jira systemka fire fightingka ee dowladda hoose. Waxa weeye waa system 24-ka saacba heegan ah, seconds buu ku soo gaadhaa meesha. Shaqaaluhu waa standby, gaadiidku waa standby, shift bay galaan. Waa arkaysaan iminka daqiiqadii ugu horreysay bay soo gaadhay goobta ay yimaadeen oy ka howlgaleen.
Goobtan dabku ka kacay oo ku taallay bartanka magaalada Berbera ayaa waxa uu dabkaasi uu sababi lahaa haddii uu sii socdo khasaaro badan, balse ay dowladda hoose iyo debdemisyadaasi kala duwan ee hay-adaha laamaha dowladdu ay ku guulaysteen in ay baktiyaan. Dabayl xooggan ayaa magaalada Berbera ka socotay toddobaadyadii ugu dambeeyey, oo ah dabaysha xagaaga oo iyadu ka timaada dhinaca koonfureed, islamarkaana ah dabaysha loo yaqaano monsoon Koonfur Galbeed, kana timaada dhulka saxaraw eegaha koonfurta, islamarkaana soo marta dhul badan oo kala fog, kuna soo dhaadhacda magaalada Berbera oo ah magaalo gudana, islamarkaana lagu qiyaaso bilowda sea level amaba badda hoosteeda, taasina ay keento inuu dab xooggan uu ka dhaco waqtiyada xagaaga magaalada Berbera.